Shacabka Cumar Maxamuud ee halkaa jooga xildhibaan anaa u ah, ama ha joogeen Mudug ama dalka dibaddiisa ha joogeen ama halkaa joogeen, matalaadooda anaa ku fadhiya. Inta anigu aan noolho meesha joogana dispute Mudug ma noqon karto. Xasan Sheikh ma imaan karo, kuwa raba inuu soo daraa ma imaan karaan.
Hadda ka hor waxaa la yidhi dawaco ayaa neef dilatay. Neefkii markay nafta ka qoblootay ayay dilaacisay, uuskina meelay dhigtay, neefkiioo caadiya hilbihiisina meelay dhigtay. Ayagoo labadii meel kala yaalla ayaa waxaa yimiday ow libaax. Neefkii dhammaay hilbihiisow garabka saartay, waana la tegey. Markuu la mirqay ayay meeshay kabanyacuudsatay intay ka soo toostay ee waxay tidhi, libaax hadduu nin raga yahay waa kaasahay uuskaha iga qaato. Hadda xildhibaankan hadalkiisa horta wuxuu la mid yahay hanjabaaddii dawacada oo kaleetooduu la mid yahay. Sababtoo waxa ay tahay Xasan Puntland mar horeu qaatay oo uu la wareegay dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo caadiyana maalmaha soo socoto ayaa laga dhigayaa. Qodobkaa halkaa ii dhig. Soomaalidu marmar waxay tidhaahdaa meeshii cir laga filaayey ayaa cayryaamo ka timid. Laba muuqaal oo aan isku hal mar idiin daynayo ayaan idiin sii daynayaa. Labadaa muuqaal oo dhinacayga ka kala muuqanaysa, laba musharax xildhibaan, midna kursiga ku fadhiyo, midna kursiga hadda uu doonaayo ay wada doonayaan, halka kursina uu ka dhaxeeyo ayaa kala leh. Bal marka hore labada muuqaal ila daawada. Labadaa muuqaal oo aad aragtaan, gaadiidkaa tirada badanne oo aad aragtaan, laba nin oo musharaxiin ah, hal kursi oo beel ay leedahay musharaxiin u ah labadooduba, weliba mid ka midana hadda uu ku fadhiyo, ayaa la soo kala baxay tiinikadaas. Doorasho qof iyo codana waa jirtaa ayaa la leeyahay. Labada nin waa laba nin oo Saleebaan ah. Markii laga soo tagana waa laba nin oo Farax ah. Markii laga soo tagana waa laba nin oo Haysow ah. Waa Saabir Nuur Shuuriye iyo nin kaleetooda magaciisa in la yidhaah aan u malaynaayo Ciise Garabey, oo dhinacan Shabeellada Hoose ka yimid. Midkiiba 100 tignika ah la soo baxa. Haddaba ma doorasho qof iyo qoraya ayaannu u soconnaa mise doorasho qof iyo cod ah ayaan u soconnaa? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne hore Sheekh Shariifna wuxuu noo sheegay doorasho qof iyo qoray ah. Haddaba tee ayaa dhici rabta mase isku dhex karisaa jira oo xaggana hubka soo dhiga intana codka ka doona waayo, haddii lagu diidana hubka la bax. Qodobkaana halkaa iigu tiiri asigana. Mucaaradkii Soomaaliya horta sida hadda riyaalitiga ah oo muuqata saddex ayay u qaybsameen. Tiim Siciidani oo Siciid iyo Axmed Madoobe ah, tiim Sheekh Shariif Oo nimankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iya ah iyo tiim Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tiimkii marna labada magac lahaay, marna halka magac lahaay, ee marna golaha mustaqbalka loogu yeero, marna Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta loogu kala yeero, shirkoodii oo kaliya ayaa baaqday maanta. Tiimkii Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya waa wada hadleen. Kulankoodii labaad oo beesha caalamka ay dhexdhexaadinaysa maanta waa dhacay. Weliba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aan caadi ahayn, hadda si aan caadi ahayn ayuu uga hadlay. Marka hore wuxuu soo dhoweeyey qaabka howlkarnimada leh, hufnaanta iyo daacadnimadu ay ka muuqato oo shirku uu ku bilowday. Wuxuu u mahad celiyey guddigii hawshaa ka qayb qaatay. Wuxuu u mahad celiyey dowladdii Soomaaliya oo sida ay tahay hawsheeda u gudatay, daacadnimo iyo rabitaan dowladeed uu ka muuqday. Wuxuu u mahad celiyey dowladda Turkiga oo fayskii hore ee shalay ayadu dhexdhexaadinaysay oo uu ku sheegay dhexdhexaadin daacadnimole la iskuna hadlay karo iyo door muuqdo oo muhiim ah inay ka qaadatay. Haddaba ragga baashu ay dhiiqada uga jirto ee ceelka 12 baaca ay uga dhacday ee marna wada jira marna kala jira, marbana nimbe derbi gooniya ou garaacda hadduu rabo, waa golihii mustaqbalka. Horta siday wararku sheegayaan, meesha u socda waa inaan abbaaraah, berrito uma badna shirki golaha mustaqbalka waxa loogu yeero iyo dowladda Soomaaliya inuu dhaco uma badna. Sababto waxay tahay, Xasan waxay ka rabaanna iskuma qanci karaan, ayagu waxa ay iska rabaanna iskuma qanci karaan, meesha ay ka socdaan iyo meesha ay u socdaanna iskuma qanci karaan. Golaha madasha samata bixintu waxaa ka cad hadalkii hadda ka hor madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou yidhi oo ahay: annagu shalay markaan wada soconnayna islama socon, ayaguna maanta markay wada socdaan islama socdaan. Nin walibana inuu asigu guulaysto oo inta kaleetood ay raaciyo naqato oo ay naqdaan kookayaal asiga hawsha u soo diyaariya, mid qaadada u keena, mid faraxalka u keena, mid gacanta ka dhaqa, mid badarka ka dhadhamiya, mid u soo kariya, mid suuqa uga soo adeega, mid dhaqaalaha bixiya, mid ilaaliya. Waxaas inay naqdaanu rabaa mid waliba inta kaleetood. Marka sheekadii waxaa ka dhabowda ahayd qoori xero kuma wada heshiido. Sida aawadeed ninba si gaara ayuu isku buusayaa ou leeyahay haddaan meeshaan laga toosin anigu kuma jiro. Bal aynu aragno, wuxuu yidhi, balaan dhowrna dhaankii maqnaa wuxuu war soo dhoobo. Bal aynu aragno berrita waxa dhaca. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.